Su-aashaa hore, manaarad baan saaranahay, daruurihii iyo kacbadii way iga hooseysaa, dad ma arkaya, laakiin hooyadey baan arkayaa. Manaaradu waxay caddaynaysaa sarrayn, arrinta sare iyo meesha sare, qofku inuu diintiisu sarrayso ama dadka dhexdooda qof sare uu qofkaasi ku yahay. Haddaad manaaradii dul saaran tahayna, Ilaahay u dhawaansho Ilahay aad ugu dhowdahay weeyaan, iyo inaad damacsan tahay in Ilahay kusoo hadeeyo. Taasi waa kow. Daruurtaas ka hooseysa waa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fudaydinu Ilahay subxana wa tacala howlo dhan fudaydinayo. Kacbada ka hooseysa waa qalbigaaga oo saliim oo qalbi wanaagsana iyo niyadaadu inay tahay niyad fiican. Hooyada aad arkaysaa, hooyadu waxay ramsiga u tahay calaamad xanaanka iyo kalgacaylka iyo raxmadda, ducada iyo barakada. Araggaasaad hooyada arkaysaa waxay caddaynaysaa inaad baari u tahay, oo baarinimo aad hooyada u tahay darteed mansiladda iyo qiimaha aad ku gaadhay iyo mansiladdaa sarraysa. Marka riyadani waa riyo inagu goobaabinaysa dhammaanteenba in biriga waalidku uu qofka biniaadanka ah meelo sare, dee manaaradihii kacbadana dul saaray, oo meelo sare in Ilaahay subxana wa tacala qofka biniaadanka birka waalidka inuu Ilaahay jala wacala meel sare qofka ku gaadhsiinayo kuna badbaadinayo. Wallahu aclam.
Riyada labaad, magacaygu waa Maxamed Xasan oo ka soo qoray magaalada Hargeysa. Riyadaydu waxay tahay oo aan ku riyoodaa libaax weyn oo meel cidlo ah i eryanaya mar walba, mar walba wuu ii soo dhowaanayaa, laakiin ima qabanayo. Riyadanina way igu soo noqnoqotaa habeenno badan.
Riyo libaax haddaad aragto waa khatar iyo hadidaad iyo qof suldad leh, qof baawar leh, qof madaxa oo lagugu salliday. Riyada libaaxu baqasho iyo werwer ayay caddaynaysaa. Libaaxaa ku eryanaya waa culaysyo iyo barasharo ku saaran, ama qof mansib leh oo magac leh oo kaa awood badan oo Ilaahay kugu salliday oo culays fara badan ku saaray. Inaanu libaaxaasi gacanta kugu dhigin amaanu ku qabaninna waxay caddaynaysaa khatar iyo culays kugu soo socda in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinayo ood mowqifka adigu ku guulaysanayso, maxaa yeelay kumuu qaban. Bimacnaa riyada waxaa lagu fasirayaa mushkilad ama dhibaatad ku haysata oo la doonaya wax lagu yeelo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinayo. Kelida aad tahay eed meel keliyaad joogtana waxay caddaynaysaa inaad keli ku noqon doonto dhibaatadaa kugu dhacday, kula soo darsatay ama kula soo darsaysa, inaad keli ku noqonayso oo cid kaa caawinaysa aanay jirin, oo ciddii wax weyaan iskaa berbertaagaysaa ama gargaar aad ka helaysa haba yaraatee inaanay jirin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha saddexaad, magacaygu waa Sumeeye Sheekh Ibraahim. Waxaan ku riyooday aniga oo dhiig badan oo sidii xaydka ah uu iga socdo, weliba aad buu u badan yahay. Waan ooyayaa, waxaan leeyahay sideed u joojisaa dhiiggan badan? Wax kastoo aan ku xidhana ma joojinayaan.
Alxamdu lilaah, dhiiggu fasiraado fara badan buu leeyahay. Xoolaha xaaraantaa baa lagu fasiraa, dembiga qofka baniaadamka gacanta ugu jiraa lagu fasiraa, towbada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu soo noqonaya baa lagu fasiraa, sir kuu gaara baa lagu fasiraa, nolosha iyo culaysyo fara badanoo qofka ka haystana waa lagu fasiraa. Dhiigga xaydka si gaara markay noqoto waa sidii aanu sheegnay, waa barashar iyo culays iyo hami horreeyey, sir hore, arrin hore oo cidinka idinkala qabsatay oo markaa jidhkaagii uu ku tanafusayaa ama waxba uu ku dhiig baxayaa oo culayska ku jira baa dibadda u soo baxaya. Dhiiggaa faraha badan ee xaydka u eegi waa mashaakil iyo barashar kugu farabatay oo isfulfulay, oohintaad ka dhexooyeysid riyaduna hadday waxa weeyaan oohintaasi waa faraj iyo raaxo culays kadib weeyaan. Hadday gabadha dhiigga xaydka ku riyootay hadday xaas leedahay, waa culays iyo dhibaatooyineedii odaygeeda ka dhexeeya, cilaaqadooda meel xun maraysa, Ilaahina subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinaya dhibaatada waataa. Haddaanay xaas lahaynna waa mashaakil iyo culaysyo faamiliga dhexdiisa ka dhacaya. Hadday xaamilo tahayna waa tuu warwaraysa una baqanaysa ilmaha caloosheeda ku jira. Riyada marka la isku soo celiyo waxa weeyaan culaysyo iyo mashaakil iyo warwar badan oo ku haya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadinaya oo khayr bay ku noqonaysaa arrinta taasi. Arrimo badan oo farxad lena waddadii kusoo jiraan insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Riyada afraad, magacaygu waa Umu Akram, waxaan deganahay Hargeysa. Waxaan ku riyooday mas si xun iga qaniinay lugta. Waxaa kaloon aada ugu riyoodaa bay leedahay baranbarad nooca yaryar iyo nooca waaweyn oo aqalkayga joogta.
Masku sidaynu marar horeba u fasirnay, haddaad mas baryo ku aragto ma fiicna, waa cadow, waa qof habaar qaba oo kugu sallidan. Qaniyada uu ku qaniinaana waa dur ama madarad ama culays uu ku gaarsiiyey, oo waxaana markaa ku gaarsiinaya qof aad garanayso ayaa culays kugu haya, dhibaato kugu haya.
Qofkaasi wuxuu doonayaa inuu noloshaada iyo soco hebel hebel geedi socodkiisa, sooma dhinaahno, halkaasaynu ka fasiraynaa. Qofkaasi marba hadduu maskaasi marba hadduu doonayo inuu lugaha kaa qaniino, waxa weeyaan geedi socodkaagii iyo noloshaadii iyo horumarkaagii iyo dadaalkaagii ayuu qofkaasi yahay qof ka soo horjeeda, oo wax weeyaan cagtii aad ku socotay buu kaa qaniinayaa ama lugtii aad ku socotay. Baranbarooyinku marka haddaad riyo barambaro ku aragto, waa il ama waa xasad ama waa dad iscaaj badan oo noloshaada culays fara badan iyo xasad badan iyo ku dabagal badan kugu haya. Marka baranbaraduna hadday weyn tahay waa dhibaatooyin waaweyn oo hami badan iyo werwer badan iyo dhibaato badan. Baranbaro nooca yaryarina waa mushkiladaha yaryar ee qofka biniaadamka maalinleyga bas kaa tegay iyo waxa weeyaan wax yaroo ka yara raagtay iyo waa mashaakil, laakiin mashaakil aan waaweyneyn weeyaan. Marka waxaan kugula naseexaynayaa inaad adkaarta badsato, Suurat Albaqarana guriga aad ku akhrido. Haddii aad tahay qof ku mashquulsan ama guur ama shaqo ama cilaaqadna, riyadani waxay cabiraysaa inaad ku nafisayso. Waayo riyooyinka barh baa nafisaada, saynu horeba usoo sheegnay. Riyooyinka barh baa qof baa guur buu ka fakaraya, wuu hamoonaya, guur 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 buu ka fakarayaa, waxyaalahan markaa u imanaya. Marka waa qof ku nafisaya riyada dhexdeedii. Marka haddii ay qofkan dee information badan kama hayno, haddii arrimo uu ka warwarayo, culaysa jiraan, ama guur ku saabsan, maaragtay, doonis ku saabsan, shaqo ku saabsan, cilaaqad kale ku saabsan, arrintaas incikaas bay u tahay riyada. Wallahu aclam.
Riyada shanaad. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdilaahi, da'deeduna waa 17 jir. Waxaan ku riyoodaa anigoo meel bannaan oo saxare ah socda, aniga iyo inaanan wax isku nahay. Halka waxaan doonaya hal qodob ina baraarujiyo. Markuu qofku riyada soo qorayo, inan iyo inan isku si un bay u qormaan. Yacni ma wiil buu ka sheekeynayaa mise inan buu ka sheekeynaya, qof dumar ka sheekeynaya? Marka qoraal ahaan waa isku dhigaal. Marka qofku waa inuu soo caddeeyo ama uu idhaahdo inan aan gabadh aan wax isku nahay ama wiil aan wax isku nahay, ama magaca uu sheego, kolba sidii loo fahmi karo qofkaasi jinsiga uu yahay. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdilaahi, da'deeduna waa 17 jir. Waxaan ku riyoodaa aniga oo meel bannaan oo saxare ah socda, aniga iyo inaan wax isku nahay. Muddo dheer markaanu soconnay, mar dambe ayaanu helnay meel biyo badan ay ku jiraan, maal badanna uu yaalo, dadkuna ay ku buuqsan yihiin.
Saxraaga ama meesha bannaankaa qof markuu ku riyoodo waa kelinimada iyo diiqadda qofka haysa iyo marxalad culus ama adag oo qofka bani aadamkii uu marayo, hadday tahay nafsiyan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca caatifadda. Qof qaraababaa kula socda, marka arrintaa iyo socodka iyo dhibaatada keligaa kuma tihid, waa lagu berber taagan yahay weeyaan. Biyaha fara badan ee aad hesheen waa faraj culays kadib faraj Ilaahay subxana wa tacala, daaqad faraj oo Ilaahay subxana wa tacala uu idiin furay. Biyaha socdaana waa risiq waasica, waa raaxo nafsiya. Hadduu xanuun jirana waa shifo, hadday mashaakil jiraanna waa xalli Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray qofku uu ka xalinaya mushkilooyinka. Saxraaga ay joogaanna waa rajo aanay filayn. Markaa waxay ku fasiraan culammadu, waxay yidhahdeen qofka halkaa marayaa waa rajo aanu filayn ama arsaaqad meel allaaliya meel ay uga timid qofkaasi aanu garanayn oo aanu filayn. Hadduu markaa aczab yahay oonu xaas lahayn, waa 17 jir, waxay u badantay inaanu xaas lahayn. Waxaa laga yaabaa fursad guur oo dhoweynay usoo dhowdahay, ama inuu qof wanaagsan baranayo, ama arsaaqad maadiya, shaqo uu ku najaxayo, shaqo uu helayo, imtixaan uu ku najaxayo, iyo deganaansho iyo xasilooni iyo wixii lamida. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Maryam, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ahay xaas carruur badan haysata. Waxaan ku riyoodaa marar badan anigoo awr i eryanayo, mararka qaarna uu i cunayaba.
Alxamdulilah. Awr haddaad aragto, riyo ku aragto, waa sabirka, dulqaadashada. Wuxuu markaa riyadan ay caddaynaysaa adigoo Maryana in culaysyo fara badan iyo mas-uuliyaad fara badan ay dhabarka kaa saaran yihiin, ama qof adag oo habaarqaba yahay uu noloshaada ku jiro, hadduu odaygaaga yahay, awlaadaada mid ka mid oo farakahaadla yahay oo culays badan ku saaro. Awrkaa ku eryanaya aad ka baxsanaysaa, waa saan sheegay, waa culays weyn oo ku saaran daily lifekaaga, maalin walba ku saaran. Marka waa hooyanimadii oo culayskeeda kugu farabatay, waanaad sheegtay inaad awlaad fara badan leedahay, Allah ku daaye. Marka waxaad dareemaysaa inaad keligaa korinayso, waxaad dareemaysaa inaad nolosha keligaa aad waxa weeyaan aad dabarka maanta ku sidato. Markanuu ku cunayo ee aad marmarna ku riyoonaysa inuu awrkaasi marna ku eryanayo, marna uu ku cunayo, waxay caddaynaysaa in aad daalan tahay oo nafsiyan aad qof daalan aad tahay, jirkaaguna daalan yahay, naftaadana aanaad waqti u haynin. Waxaanay caddaynaysaa inaad dad uun u khidmaynaysid ee adiga cid kaa war haysa ama wax kula qabanaysa inaanay jirin. Wallahu aclam.
Waa gabadh, waxay tiri: waxaan ku noolahay Hargeysa. Waxaan rabaa in lay fasiro riyo mar kasta igu soo laalaabata, riyadaasoo ah in meesha aan joogo ay dagaalla ka socdaan, weliba duqaymo cirka ah.
Aniga iyo ciyaalo kale oo badan oo aanan hadda xasuusan baa igula jira riyada. Sidoo kale waxaa riyada igula jirta ayeydey, Allah u naxariistay, oo dhimatay. Intayadaasi waxaan ku riyoodaa, bay tidhi, ma kala hadhayna intaa riyada aan ku jirno. Magaalada lanagu duqaynayaana waa Cerigaabo.
Subxana Allah, Allah inaga badbaadiyo. Dagaalada cirka haddaad aragto, waxa weeye waa culaysyo nafsiya, werwer qof ka haya noloshiisa, mas-uuliyaadkiisa ka haya. Dagaalada cirkii waxay caddaynayaan in mashaakilka ku haystaa mashaakil guriga dhexdiisaan ahayn ee meelo fogfog lagaa soo duqaynayo, culaysya lagugu hayo, noloshaada la dhex gelayo, warar aan jirin laysla socdo iyo wixii la mida, carruurtaada kula socota. Waxa weeyaan mas-uuliyaddaada ayay caddaynaysaa adiga hooye ahaan, mas-uuliyadda ku saaran iyo inaad doonaysa inaad carruurtaada culaysyada taagan aad ka badbaadiso, duruufta adagaydan haysatana aad kala baxsato, adiyaga marka aad u warwarayso. Ayeyda oo gor hore mar hore dhimatay oo riyada iyaduna kugu timid, waxa weeyaan waa tabtay, waa iyadii, waxa weeye waa iyada oo tabtay, isku fiicnaydeen oo ducadeedii iyo wanaaggeedii iyo raxmaddeedii aad u darsatay. Marka culayska iyo mas-uuliyaadka ku saaranna waa carruurta dartood, ducada iyo raxmaduna waa iyada xaggeeda weeyaan. Marka waxaad ka baqanaysaa waxyaala majhuula oon la garanayn iyo dagaallo kugu socdo runa, labadaba waad ka baqanaysaa. Waxaan ku leeyahay ducayso, qur-aankana akhristo, adkaartana badso. Wallahu aclam.
Waxaan ahay xaas, waxaan joogaa Burco. Magacaygu waa Idil. Waxaan ku riyoodaa anigoo matagaya lafa timir iyo baranbaro, markii dambena aan ilmo yar dhalay.
Lafa timir, lafa timir, lafa timir haddaad aragto, riyada ku aragto, waa arrimo adag oo noloshaada ka laalaada, mushkilooyin qadiima, xasuusooyin hore ku soo maray. Baranbaro haddaad aragto, waa werwer iyo dad ku daba socdo lagu daba dhigay iyo cadow dhibaatooyin kula imanaya. Mantagan aad mantagayso waxaa lagu fasirayaa inaad raqbad weyn u hayso in Ilaahay kaa furfuro, kaa badbaadiyo, aad ka takhallusto mashaakilka iyo dhibaatada iyo hamiga iyo warwarka iyo dadkaa ku daba socday ku daba dhigtay. Ilmaha aad dhalaysaana, wilaadada ama ilmaha dunyada ku soo kordhaa wuxuu caddeeyaa in qofku diiq Ilaahay ka badbaadiyey, faraj Ilaahay subxana wa tacaala u furay, yani bidaayooyin cusub ama bilow cusub in waxa weeyaan Ilaahay kuu furayo, gaar ahaan riyada dhexdeeda hadday umushu ama markay ilmaha dhalaysay si fudud u dhalanayay. Ilmaha markaa dhalanaya wuxuu caddaynaya inay fikrad cusub kugu soo kordhay, mashruuc cusub kugu soo kordhay, marxalad cusub noloshaada ay bilowmatay, bishaarooyin ilmuhu kow ka yahay iyo culaysyo Ilaahay ku dhaafinayo oo waxa weeyaan baranbarooyinka iyo lafaha timirtii caddaynayaan. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Najma, da'deeduna waa 20. Inan aan wax isku nahay ayaan ku riyoodaa iyadoo la guursaday. Markaa waxaa laygu yidhi, bay tidhi, riyada guurku waa geeri, maxay noqon kartaa? Riyadaasi dhowr jeer bay ku jirtay riyooyinkii lay soo diray. Maxaa farxaddana loogu fasiraa murugo, murugadana riyada dhexdeeda farxad loogu fasiraa? Marka iyaduna waxay leedahay guurka geeri baa ayaa la yidhi bay noqon kartaaye, maxaa ka jira?
Alxamdulilah. Horta markuu qofku guur ku riyoodo, mar walba maaha qasab in riyada guur lagu fasiro. Inta badan waxaa lagu fasiraa in aad xidhiir yeelan doontaan ama shay ama qof, fikrad, mas-uuliyad, cilaaqad, hami, inaad qof cilaaqad yeelan doontaan. Maaha laasimna cilaaqadaas inay mar walba ay guur ay noqoto. Isbeddel noloshaada ka dhacaya ama guur laftarkiisu wuu soo gelaya, laakiin mar walba maaha guur qofku inuu ku riyoodo in guur ay noqoto. Guurkana sheegtay tiri qof qaraaba baan guursanayaa, waa dad ehel oo caylada oo isu soo dhowaanaya, siday doonaan isugu soo dhawaadaan. Marka lagu leeyahay guurka markaad guursato waad dhimanaysaa, dhimashada laftirkeedu markuu qofku ku riyoodo maaha micnaheedu si runa ayuu qofka baniaadamkii u dhintay, laakiin waxay markaa dhimasho lagu riyoodo inta badan waxaa lagu fasiraa nihaayatu marxalatin fi xayaatik, in marxalad marxaladahaaga noloshaada ka mid ah, ama tu tacliin ha noqoto, ama da ahaan ha noqoto, ama tu guur ha noqoto, ama carruurtii oo dhashay oo dhammaystay ha noqoto. Qofka baniaadamka maraaxil buu noloshan soo maraa. Marka marxalad maraaxisha ka mid ah ayaa dhimashadu ay caddaynaysaa inay jirto. Riyadana waxay caddaynaysaa in isbedel qofkaa noloshiisa uu ka dhacayo. Haddaan riyada macnaha soo dhoweeyo, waxa weeyaan waxaad xidhiir la yeelan doontaa qof wax badan kaa bedelaya, baqasho aad ka baqanayso cilaaqadda inaad gasho iyo inaanad gelin weeyaan. Marka inantaa Najma haddii hoos loo waraysto, qof baa jira nolosheeda ku jira oo cilaaqadiisa iyo xidhiirkiisa ka baqanaysa inay kusii wado iyo inaanay kusii wadin. Wallahu subxana wa taala aclam.
Magacaygu waa Madiino, waxaan joogaa Muqdisho. Ninkaygu dibadda ayuu joogaa, bay tidhi. Waxaan ku riyoodaa mar walo aniga iyo ninkaygu aan firaaqo isku helno ama aan firaashka ku kulanno, dad ayaana soo dhex gala, waana riyada dhexdeeda.
Ama qof buuqaya ayaana soo dhex gala. Markuu qofkaasi nagu buuqana, ninkaygu wuu xanaaqaa, wuuna baxaya.
Alxamdu lilaah, la joogidda aad odaygaaga la joogaysaa waxay caddaynaysaa marba haddaad si fiican bay inantani u sharaxday. Marmar riyooyinku ma sharax badnaa, inantani si fiican bay noogu sharaxday riyadeedu, marka iyadu way ka dhowaanaysaa. Inantaasi waxay arrintaas inoo caddaysay in odaygeedu meel kale ka shaqeeyo, uu ka maqan yahay. Riyadani waxay isugu soo biyashubanaysaa inay u xiistay odaygeeda oo ay doonayso, raqbadeedu ay tahay inay arkaan, ay kulmaan, ay wada joogaan. Sariirta haddii lagu riyoodo, laba qof isqabaan oo sariir midkood ku riyoodo, waa arrinta khaaska ah iyo cilaaqada labada zawj, jacaylka ka dhexeeya dhexdooda. Dad ayaa qaylinaya oo na soo dhexgelaya, waa barasharada dabadda ah in noloshiina iyo guurkiina lagu dhex jiro ayay caddaynaysaa. Guurkiina lagu dhex jiraa, dad qaraaba ah baa guurkiina ku dhex jira, wallahu aclam, oo duruuftiina iyo noloshiinii yani culays ka saaran yahay. Qaylada riyada dhexdeeda la qaylinayaana waa xasilooni daro iyo deganaan la'aan. Odaygaaga xanaaqan uu xanaaqayo oo uu iska baxayaana waxa weeyaan waa baqasho aad adigu ka baqanayso inuu kaa tago ama aad weydo oo aad waxa weeyaan keligaa si daa'ima ama permanently aad adigu noqoto. Riyadan, wallahu aclam, waxay caddaynaysaa inuu jiro qof doona adigu inaad aaminsantahay inuu jiro qof noloshiina ka xun, guurkiina ka xun, xidhiirkiina inuu halaagsanaado ka soo horjeeda. Marka riyadu riyo xun maaha runtii, waxay u badan tahay uun iyaduna inaad u xiistay odaygaagii oo aad ka warwarsan tahay kala maqnaanshaha aad kala maqan tihiin. Wallahu aclam.
Muu sheegin magaciisa, laakiin wuxu uhi waxaan ku riyooday madaxweynaha oo aniga iyo saaxiibkay beer adhina siiyey. Mar kalena waxaan ku riyooday maayarka.
Alxamdu lilah, madaxda lagu riyoodo, gaar ahaan madaxweynaha ama boqorka, waxa weeyaan waa xoogga, waa suldadda, waa fursad weyn oo qof magaca leh ama dhaqaale leh kaaga imanaysa, makaanadiisuna ay sarrayso. Hadduu shay ku siiyo qofkaa madaxdii, dad ku riyooto madaxweyne ama barasaab ama maayar wax ku siiya, waa bushaaro iyo manfaco weyn ood helayso. Beerta adhigu waa xoolo xalaala oo baraka ah iyo xasilooni. Waxaa kadalika lagu fasiraya mas-uuliyad. Marba hadduu qof madaxa yahay, in mas-uuliyad aad heli doonto, risqi daa'ima aad heli doonto, mashruuc ku najaxay aad heli doonto, saaxiib baa kula socda ayaad ku sheegtay riyada. Marka arrinta aad helaysaa keligaa kuguma koobna, waa arrin qof saaxiiba ama qof ehli kula wadaagayo ama cilaaqada tacaawunka wax ku yeelan doono. Riyada haddaan soo koobo, waxay caddaynaysaa in war fiican kaaga iman doono meel sare, qof madaxa, qof adiga boos ku ah, qof aad u shaqayso, in war fiican kaaga imanayo, arsaaqadii kuu soo socoto, fursad camaloo cusubi kuu soo socon karto, cilaaqad wanaagsan oo najaxaysa oo guulaysanaysa inaad heli doonto. Marka aragtida marka madaxweynaha iyo cumdada magaalada ama duqa magaalada waxay caddaynaysaa dhowaan inaad mansib heli doonto, aad maarata meel sare ka gaadhi doonto, laguguna ixtiraamayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Warya fiican weeyaan.
Magacaygu waa Isma Siciid, joogta Burco. Waxaan jiraa 28 sano. Waxaan ku riyoodaa muddo ilaa 6 sanno ah inan aanu family nahay oo qasab igu guursanaya xaaladaha kala duwan. Mar kasta oo aan ku riyoodana waxaa la joogta gabadh faamiligayga ah. Marar kale waxaan ku riyoodaa isagoo si xun isha igu gubay oo ii soo eegaya.
Maanta riyooyinku waxay u badan yihiin dumar la qasbayo oo guurka lagu qasbayo. Raggii baaba yaraado, dumarkii baaba badan, maxaaba qasabka keenaya? Guur qasaba haddaad riya ku aragtaan, waa pressure, waa daqti wax la yidhaahdo ama pressure oo caa'iladdu adigoo Asma Siciida, wallahu aclam, waxaa laga yaabaa in noloshaada ay kontarooleyso caa'iladdu, mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyagu ay jihaynayaan. Waxay riyadan caddaynaysaa inaad xirxiran tahay oonad aayahaaga aduu ka talin karayn. Tiina wataa haddee riyada keentay eed ku nafisaysid. Waxay kale caddaynaysaa inay jiraan dad qaraabo ah oo kuu dhow oo caa'ilada dhexdeeda ah, waxa weeyaan oo arrimaha iyaga laftirkooda ku mashquula oo ku jira. Marka waxaana dhici karaysa riyadu inaanay qof shakhsiya ka hadlayn oo ay qadiyad ka hadlayso caa'iliya ama daqti iyo pressure ku saaran oo nooc kale ah. Qofka qaraabada ee saddexaadna waxa weye waa qof iscaaj kula imanaya oo doonaya inuu noloshaada dhex galu, talada wax ku yeesho. Eegiddaa xun ee lagu soo eegayaana waxay caddaynaysaa cadaawad qarsoon inay jirto cilaaqada adiga iyo qof aad garanaysid idinka dhaxaysa. Haddaan soo kooban soo ururiyo, daqti baa ku haysa, werwer baa ku haya, pressure baa ku haya, kaa haya dadkan khaarijiga ah ee noloshaada dhex gelaya, eenad raalli ka hayn noloshaada dhex gelaya. Taasi waxay keentay inay jiraan dad noloshaada dhex gelaya, weliba si gaara, wallahu aclam, arrimaha guurkaaga waxay u badan tahay inay dadii ku dhex jiraan Oo sidaad waxu doonaysid maana si kale howlahaaga loogu wado. Culayskaasi wuxuu keenay riyada noocan oo kale ah ayaan isleeyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Magacaygu waa Ayaan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Waxaan ahay gabadh aan la qabin, da'deeduna ay tahay 19 sanno. Waxaan doonayaa in lay fasiro riyo aan ku riyoodo oo ah wiil xidhiidh naga dhexeeyey muddo 2 sanne ah, wiil oo xidhiidh naga dhexeeyey muddo 2 sanne ah oon dhowaan kala hadhnay, annagoo isku soo noqonnay. Habeen walbana go'aankana isagaa lahaa kala tagga. Soomaaligii baa buur ah, yacni si dadku wax u soo qorayaan mararka qaarkood adigaan akhriyi karin. Waxay tihi: magacayga waa Ayaan, waxaan ka soo hadlayaa Burco. Waxaan ku riyoodaa wiil oo xidhiidh naga dhexeeyey muddo 2 sanno ah, waanu kala hadhnay, weliba go'aanka isagaa lahaa, annagoo isku soo noqonnay.
Keebuu lahaa inay kala hadhaan? Riyooyinku marmar waxyaala kheyr macquula baa lagu soo daraya. Ayaa waa salaamayna, Allah barakeeyo. Riyadaas waxun bay caddaynaysaa in ninka xidhiirku idinka dhexeeyey isaga xaggiisa ma ogin, xaggaagii ninkaas inaan weli ka dhammaan, qalbigaaga ku dhex meeraysanayo, aanad iloobin, aad u xiistay, aad ka xun tahay xidhiirkiina kala go'ay, iyo aad ka murugaysan tahay dhibaatada ka haysata. Marka riyadana waa riyo muruga ah, istikfaar iyo afkaartaad kaga baxaysa. Nin baa kala tagteen, habeenkii buu ku imanayaa, kolba dhinac buu kaas riyadu kaaga imanaysaa. Waxay isugu soo biyo shubanaysaa uun riyadaasi xaala nafsiya ku haysay, culays aad maalin walba la nooshahay oo habeennimadkii aad ku nafisayso, oo ah ninkaa aa kala socoteen 2 sannadood ka hor, ee weliba saad sheegtay isagu lahaa xiriirka kala taga. Wallahu aclam, allahu aclam, allah mustacaan.
Hablaha dee ragga laftoodu qalbiga ha u dhowraan. Hablahan inta jacaylka lagu abuuro haddana aayaru laga hadhayo la iska daayo, haddaan dee sabab mucayan meesha olin. Su-aasha 14aad. Magacaygu waa Ridwaan. Waxaan ku riyooday anigoo hurda, mas baa igu soo dhowaanaya. Mar kastuu is yidhaahdo qaniyo ku dhufo, gogosha ayuu ka jaraya. Gogoshii aan ku jiifay ayuu qaniyadii ku dhufanayaa, kadibna wuu dawaqayaa, haddana wuu ku celinayaa, haddana wuu dawaqayaa.
Alxamdulilah. Maska maxaynu ku fasirnay? Ya cadow, waa sax. Masku waa cadow qarsoon, ama qof xaaqid oo xaasida, ama waa khatar nafsiyo ama ruuxiyo qofka bani aadamka ku dhacda. Kumuu najixin markaa inuu waxa weeyaan inuu ku qaniino, kumuu guulaysan. Marba haddaanu ku guulaysan, cadowga iyo hadidaadda ku saarani iyo qofkaa doonaya inuu ku dhibo kuma guulaysanayo oo kuma najaxayo wuxuu kuu maleegayo iyo ama dhibaatadu kuu hayo. Sariirta ama furaashka waa meesha qofka baniadamka uu seexdo, waa meesha qofka baniadamka noloshiisa khaaska ay ku jirto. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa sariiriba hadday soo gashay meesha in noloshaada khaaska ah ee privateka ah la daba socdo iyo raaxadaada nafsiga ah la daba socdo. Maskaa dawakhay waxa weeyaan waa soo saamahayn, maska waa dawakhay, waa fash. Waxa weeyaan dadkaa ku daba socday ku dhibaya ayaa waxay ku fashilmayaan inay ku dhibaan. Waa dad daciif ah, waxbay ka qaadi kari waayeen. Waa maskii marba haddii uu dawakhay, waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu kaa badbaadiyey oo Ilahay baa kaa ilaaliyey. Muxaawalaadkaasuu kusoo noqnoqonayo waxay taasi caddaynaysaa inuu doonayo qofkaasi inuu ama ku sixro, ku xaasido, ama kalaam afka ah ama afcaal inuu wax kugu yeelo. Muxaawaladiisaasina ayna jixi weyday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ay fashilantay. Waxay caddaynaysaa inaad ammaan ku sugan tahay, wax dhibaatii ku haysanin, khasmigaaga iyo cadowgaaguna uu daciif yahay. Ruqya sharciya in qur-aan lagu saaro baan kugula talinayaa. Adkaartana akhriso, dadkaad la saaxiibka tahay, dadkaad la socotana hoos u yara eeg, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Suhayb, Suhayb Axmed, 23 jir baan ahay. Sheekh, waxaan dhowr jeer ku riyooday aabbahay oo dhintay, isla markaana aan aasayo anigoo aad u ilmaynaya. Sheekh, riyadaas maxay noqon kartaa?
Aabbaha Allahu naxariisto, wallahu aclam. Dhimashada aabbaha ma aha micnaheedu dhimasho xaqiiqiya. Waxyaalaha lagu fasiro aabbahay baa dhintay, hadduu dhintay haddaanu dhimanba, waa isbeddel noloshaada ka dhaca. Waa adigoo waaya qofku support garayn jiray oo iskaa barbartaagi jiray oo aad gargaar iyo security aad ka heli jirtay, adigoo waaya ayaa lagu fasiraa. Waxa hadduu nool yahayna waxaa lagu fasiraa inaad baqanay aabbahay oo aad u jeceshahay, ama hooyada aad ku riyooto kale, inaad ka baqanaysa inaad weydo. Qofka hadduu hooyadii aad ugu xidhxidhayay ama aabihii aad ugu xidhayay, markuu seexdo mar wuxuu ku riyoonayaa isagoo aabihii la aasayo, qabrigii la taagay oo lagu tacsiyadaynayo, wixii la mid ah. Waa shaydaanka ay keenaya oo xaalan waxa weeyaan waa culays buu ku saaraya, hurdadaada kaa saaraya. Oohinta aad ku dhexooyeysid riyada dhexdeedii, saynu sheegnay, waa qalbigaaga daahirnimadiisu caddaynaya iyo faraj Ilaahay subxaana wa tacala uu ku furayo. Marka farajkaasi haddii oohintu waa laba nooc riyada dhexdeeda. Riyada dhexdeeda qofku ama oohintu waa oohin caadiyo dee naaqusa, ama waa oohin qayla ah. Haddii oohintu oohin naaqusa tahay, waa faraj Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu furay.
Haddii oohintaasi qaylo ay wadatana, waa hami iyo mushkilad iyo xusni iyo muruuga weeyaan. Soo noqnoqoshadan riyadan ay soo noqnoqonayso, waxaa jirta qadiyadooyin iyo arrimo kuu gaara oo nolosha aanaad weli ku xalliyin oo kugu dhex meeraysanaysa, aabbahaana aad ka baqanaysa geeridiisa, gaar ahaan haddii uu nool yahay ama uu xanuunsanayo. Aabbaha hadduu nool yahay ama uu xanuunsanayo, riyadani waa riya dabiiciya oo turjumaysa kalgacaylka iyo maxabada aad u qabto, xumaantaad ka xuntahay inuu dhintay ama xumaantaad ka xun tahay in waxa weeyaan uu xanuunsanayo ayaa riyada keenaysa. Waxaan kugula talinaya adkaarta inaad badiso, waxa weeyaan waalidkana aad u ducayso. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Magacaygu waa Faadumo. Waxaan ku riyooday ninkayga oo dhintay 4 sanno ka hor, isaga oo marya jeexjeexan wata oo aan la hadlayn.
Alxamdu lilaah, riyooyinka fiicfiican kuma jirta riyadani. Haddii qofka meydkii ee hore aad u aasteen ee dhintay uu kuu yimaado isagoo xaaladiisu ay qurux badan tahay, waa farxad iyo najaax iyo janno iyo khayr iyo ninkaa khayr baa loo rajaynaya. Hadday laakiin sida riyadan oo kale ay noqoto oo qofkaasi madow saaran yahay, mugdi ka muuqdo, uska ka muuqdo, kabalaani ka muuqato, dharku jeexjeexan yihiin, kow, meydkaasi wuxuu kaga baahayay duco. Laba, meydkaasi wuxuu kaga baahan yahay sadaqo. Waxaa laga yaabaa inaanu murtaax ahayn ama camalka saalixa ee uu la tegay qabrigiisu inaanu camal ku filan aanu ahayn. Taasaa markaa culayska keenaysa. Markaa aamusnidu aamusan yahay, markaa taasaynu soo gelaynaa. Taasi waa dharkii waynu sheegnay, soo maaha? Aamusnidan uu aamusan yahay sidaa ku eegaya maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa canaan uu ku canaananayo, uu ku leeyahay: "Maxaa sadaqa igu bixin weyday, ama aad igu ducayn weyday, ama deynkii laygu lahaa aad iga bixin weyday?" Way noqon kartaa. Ama risaalad iyo message iyo baaq aanu hadli karayn ayuu doonaya inuu kusoo gaarsiiyo. Marka waxaa inaad u ducaysaa waa kow, inaad sadaqa u bixisaa waa laba, haddii deyn lagu leeyahay deynka ka bixisaa waa saddex, haddii aad inaad hubsato haddii ay jirtay mashruucu ku jiray, hawluu qabanayey aanu dhammaystirin, waxa weeyaan arrinuu ballan qaaday aanu dhammaystirin. Waxyaalaha marba hadduu meydku isagoo caynkaasa kuu yimaaday, waa inaad baxdi samaysaa iyo research iyo baadhis. Ma deyn baa jira? Ma arrin buu ballan qaaday oo jirtay? Ma mashruuc buu maalan ba qol nin maskiina buu 200 ugu ballan qaado, 100 buu siiyo, 100 baa ka maqnayd? Mashruuc buu ku jiray, uu lacag isku qoray oo lacagta intii kale muu bixin? Ma qolaa deyn ku lahayd? Arrimahaasoo dhan waa inaad u fiirsataa. Riyo fiicanna maaha in qof meyd isagoo xaaladiisu xunta ay ku yimaado. Halka kale, sidaan sheegay, haddii meydku isagoo qurux, dad badan baa meydkii oo dhar qurux badan xidhan oo dhalaalaya oo nuuraya, qofkaasi waa iyadana waa bishaaro iyo khayr, iyo inaad meydka laftarkiisa isagoo kuu yimid uu iskaa soo xasuusinaya si aad sadaqadii iyo ducadii aad ugu sii badiso iyada laftarkeeda.